Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal, kusoo dhowaada qayb kale oo ka mid ah tartan aqooneedka dugsiyada Nuurudiin Schools, dugsiyada hoose dhexe oo muddooyinkanba aad kala socoteen telefishinka Ariel TV habeen kasta oo bisha Ramadaan ah. Qaybtan waxaa ku tartamaya dugsiyada fasalada kale ah 7A 150-ka geli dambe oo hablo ah iyo fasalka 7A Xawaadle gelin dambe oo isaguna hablo ah. Waa markoodii ugu horreysay ee ay tartanka galaan. Tartankana wuxuu ka noqonayaa qaybtii 12aad sida uu soo kala horreeyay tartanku u socday. Waxaynu ku bilaabaynaa aayad qur'aan ah oo arday ka mid ah ardayada inoo akhrido, kadibna waxaynu sameynaynaa hodoran usii gelaynaa tartanka oon kusii soconayna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذا القربى حقه وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق الرسول الكريم. Halkaas aayaadka qur-aanka ayaynu kaga iman doonaa. Kadib waxaynu gelaynaa ardaydu inay nasiibka qaataan ka horeynaya labada fasal. Fasalka hadhow ardayga ka soo kacaya kan xaggaasu istaagayaa, xaggaa ka soo kacayaan halkan buu imanayaa. Nasiibka ayaan halkan idin dhigayaa kolka. Two, one, okay. 7A. Macallimiinta ayaa inala socodsiinaysa su-aalaha. Maadada sayniska ayaynu ku bilaabi doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxay noo bilaabmaya haatan tartankeenii 12aad oo ay ku tartamayaan labada class ee 7A Xawaadle iyo 7A 150-ka oo ay labadoodiba gelin dambe yihiin. Waxaynu si toosa u gudageli doonaa su-aalaha. Su-aasha ugu horeysa waxa u taagan classkan 7A 150-ka. Su-aashaas waxaynu odhanaysaa, waa su-aal saynaysa: How many liters of blood are in the body of human adults? How many liters of blood are in the body of human adults? And what percentage it makes up the body weight? Choice A, 6 liters and it makes up 10% of the body weight. Choice B, 10 liters and it makes up 6% of the body weight. Choice C, 5 liters and it makes up 10% of the body weight. 6 liters and it makes up 6% of the body weight.
Sidaas ayuu waqtigiina kuugu bilaabmay. Waqtiga u qabo. Okay.
Bismillaah, magacaygu waa Xayaat Idris Maxamed, ka socota galaaska 7A, iskuulka Nuuridiin 150-ka. Su-aasha haddaan isku dayo waa A.
Waa E su-aashaasi. Weli waxaad haysataa waqti aad kaga fekerto in jawaabta saxda ahi ay E tahay, mise waad ku kalsoon tahay oo waxaan ku eegnaa taas inay saxdii tahay?
Ha.
Waad ku kalsoon tahay?
Ha.
E baan ku eegnaa. Ugu dambayntii E baanu eegaynaa. Waa sax jawaabtaasina, sax bay leedahay inantaas.
Su-aasha labaad iyo 7A Xawaadle. Okay, su-aashani waxay odhanaysaa: using the available energy resources in such a way that we prevent their loss or waste is referred to as: choice A, energy conservation; choice B, choice A aan ku yar noqdo in yar. Choice A wuxuu odhanayaa energy conservation; choice B, energy conservation, sorry, energy conversion; C, energy transformation; choice D, energy storage.
Sidaas ayaa waqtigiina kuugu bilaabmay.
Bismillaah, magacaygu waa Nimco Maxamed Daahir, kana socotay iskuullada Nuuraddiin, gaar ahaan 7A Xawaadle. Su-aashan jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa
Waxay noqonaysaa
Eeda oo energy conservation ah.
Ee energy conservation. Waqtina waad haysataa. Haddaad ku kalsoon tahay e-da waad ii sheegaysaa. E baan ku eegaynaa in jawaabta saxda ay tahay e. Waad ku kalsoon tahay?
Ha.
Okay, e baan ugeynaa ugu dambayntii. Jawaabtuna sidaas ayay sax ku tahay. Waa tahay.
Su-aasha saddexaad sayniska waxaa ka jawaabaya ida 150-ka, 7A, sorry. Su-aasha waxay odhanaysaa: which of the following is a non-conductor of electricity? Which of the following is a non-conductor of electricity? Choice A, iron; choice B, copper; choice C, brass; choice D, aluminium.
Waqtigii wuu ku bilaabmay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Salme Cali Aadan, kana socotay iskuulka Nuurudiin, qaybta 150-ka. Hadaa su-aashaas ku daya, waxay noqon doontaa
Waxa weeye jawaabtu
copper.
Oo xarafka copper oo xarafka B ah.
Haa.
Copper B, waad ku kalsoon tahay inay saxda tahay?
Haa.
Waa tahay. Weli waqti baad haysataa. Haddii ugu dambeyn aad ku kalsoon tahay waan ku eegaynaa. Waa B inay sax tahay. Waqti baad haysataa aad kaga fikirtid oo weliba kooban. Waa copper oo B ah baynu eegi doonaa ugu dambayntii. Jawaabtuna waa qalad.
Su-aasha ugu dambeysa sayniska waxaa ka jawaabaya 7A Xawaadle. Su-aasha waxay odhanaysaa: a mixture of salt and water can be separated by: choice A, Evaporation method. Choice B, magnet method. Choice C, cooling method. Choice D, filtration method.
Waqtigana wuu kuu bilaabmay. Magacaaga iyo bisankaad ku bilaabaysaa.
Bismillaah, magacaygu waa Xayaad Axmed Xasan, kana socotay iskuulka Nuuraddiin Xawaadle, gaar ahaan galaaska 7 ee afternoon. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo waa
Waa xarafkee? A, B, Z, D.
Waa A, evaporation method.
A, evaporation method. Waad ku kalsoon tahay A inay tahay? Haddaad ku kalsoon tahay waanu ku eegaynaa ugu dambayntii.
Waan ku kalsoonay.
Waad ku kalsoon tahay eedaynu eegi doonaa, jawaabtuna waa sax. Waa tahay, maadada Ingiriisiga ayaynu iminkana u geli doonaa.
Waay, maadada Ingiliishka iyo ardayda uga jawaabaysa fasalka 7 ee 150-ka gelinka dambe. Su-aashaas waxay ka odhanaysaa: Ali was furious with me for forgetting to pick him up. Furious means. Ali was furious with me for forgetting to pick him up. Furious means A. Extremely angry. B. Bright. C. Happy. D. Anger.
Bismillaah, haddaan magac anoo magacaygu yahay Kayso Geed Daabib oo ka socota iskuulka Nuuraddiin, gaar ahaana 150-ka 7 ee gelin dambe.
Waayahay. Waqtigii A, B, C, D.
Bismillaah, su-aashaasi waxay noqonaysaa
D. Okay, waad ku kalsoon tahay D inay tahay?
Haa.
Waa D oo anger ah. Sax mise qalad waanu ku eegi doonaa. Ugu dambeyn su-aashaasaan ku eegnaa. Waa tahay, jawaabtuna waa qalad.
Waay, su-aasha labaad ee maadada Ingiliishka. When we gave her the bad news, she broke down and cried. The word cry means. When we gave her the bad news, she broke down and cried. The word cry means to produce a lot of money. Choice B, to do group work. Choice C, to be a good boy. Choice D, to produce tears as the result of a strong emotion such as unhappiness.
Waqtigana sidaasuu kugu bilaabmay.
Bismillah, anoo magacayga ee Bushra Xasan Xuseen, kana socda iskuulka Nuuraddiin 7 ee gaar ahaan Xawaadle gelinka dambe. Bismillah, haddaan su-aashaas isku dayo waa D-da.
Waa D baa tidhi?
Haa.
Waqtina waad haysataa.
Waan ku adkaysanaya.
Waad ku adkaysanaysaa D inay tahay?
Haa.
Okay, D baanu eegi doonaa. Ugu dambayn D baanu ku eegnaa.
Haa.
Waayahay, D jawaabtuna waa sax weeye.
Way, su-aashaas waxay ku odhanaysaa: blank space do you like to do on the weekend? Choice A waa how, choice B waa what, choice C waa who, choice D waa where.
Bismillaah, magacaygu yahay Mumtaas Ibraahim Guuleed, ka socda iskuulka 150-ka, gaar ahaan galaaska 7A afternoon. Su-aasha haddaan isku dayo waxa weeyaan B-da.
B-da, B, B-dan ku eegaa markaa.
Ha.
Inay saxdii tahay baad ku kalsoon tahay?
Ha.
Waqti baad haysataa.
Waan ku adkaysanaya.
Waad ku adkaysanaysaa B oo waanu ku eegnaa, jawaabtaasina waxaa sax weeye.
Way, su-aashii ugu dambeysay ee maadada Englishka. And su-aashaas waxay ku odhanaysaa: his father always wanted his children to look after and do what they wanted. His father always wanted his children to look after a blank space and do what they wanted.
Bismillaah, magacaygu waa Caisha Cabdile, kana socda fasalka 7A. Jawaabta su-aasha haddaan isku dayo waxa weeyaan
Waa maxay?
Eeda.
Waa A-da. Waa tahay, weli waqti baad haysataa. Eeda, eeda, B-da, D-da, C-da. Waqti aad kaga sii fiirsatid.
Ku adkaysanaya.
Waad ku adkaysanaysaa E inay tahay. E baanu ku eegnaa markaa. Maxamed Morgan ee buu yidhi waa qalad jawaabtuna.
Way, su-aasha imanka ugu dambeysay ardaydu way saxday, waa technical error baa jira. Waa eedaa saxa, themselves saasayna ku saxtahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aalaha Soomaaliga, su-aasha koowaad: durduurtu waa durduur waa doorashada koowaad mar waraabin, doorashada labaad mar labaad waraabin, doorashada saddexaad duhur waraabin, doorashada afraadna casar waraabin.
Waqtiguna sidaas ayuu kugu bilaabmay. Waa tahay.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Mune Axmed Xuseen, kana socda fasalka 7 ee 150-ka. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo.
Haye.
Waa siida, duhur waraabin.
Waa Cda.
Sida.
Cda ayaad ku kalsoon tahay inay saxdii tahay?
Haa.
Waxaad dooratay C in jawaabta saxda ay tahay. Waa tahay, markaa C baanu ku eegnaa.
Haa.
Mise inta waqtiga hadhe baad ka faa'iidaysanaysaa? C baan u eegi doonaa inantaas ardayadaasi, jawaabtuna waa qalad.
Su-aasha labaad ee maadada af Soomaaliga: ereyga sheelan lidkiisu waa, ereyga sheelan lidkiisu waa: doorashada koowaad qarsoon, doorashada labaad daboolan, doorashada saddexaad sheegan, doorashada afraadna intaba.
Waqtigiina sidaas ayuu kuugu bilaabmay.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Xuseen, kana socotay iskuulka 7A Xawaadle afternoon. Su-aashan jawaabteedu waxay noqonaysaa
Haye.
Eeda.
Eeda Waa xarafka a. Waayahay, waan ku eegnaa jawaabta saxda ah. Waxaad u dooratay a oo aad ku kalsoon tahay inay saxdii tahay.
Ha.
Waayahay, ugu dambayntii waanu ku eegnaa. Waxaynu eegaynaa a'da inay sax tahay, jawaabtuna waa qalad. Waa tahay. Xawaadle samay 150-ka, class 7A afternoon.
Su-aasha saddexaad, duryanku waa ama duryan waxaa la macnaa: doorashada koowaad hadal badan, doorashada labaad yulqan, doorashada saddexaad ba iyo ta, doorashada afraadna midna.
Waayahay, waqtigana sidaas ayuu kuugu bilaabmay.
Bismillaah, magacaygu waa Huda Axmed Cabdiraxmaan, anigoo ka socda galaaska 7A, gaar ahaan qaybta 150-ka. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa bida.
Waa Biida, xarafka ba ayaa dooratay in jawaabta saxda ay tahay oo yulqan ah.
Bida.
Waanu ku eegnaa.
Ha.
Waxaanu ku eegnaa b in jawaabta saxda ay tahay.
Ha.
Ugu dambayn b ayaynu eegaynaa, jawaabtuna waa qalad. 7A Xawaadle.
Su-aasha afraad ee maadada Soomaaliya ugu dambeysa: qofku inta uu cuntada ka cuni karo ee ah mugga calooshiisa waxaa loo yaqaan. Qofku inta uu cuntada ka cuni karo ee ah mugga calooshiisa ah waxaa loo yaqaan: doorashada koowaad tan, doorashada labaad mug, doorashada saddexaad cir, doorashada afraadna qaad.
Wabillahi towfiiq. Waqtigana wuu ku bilaabmay.
Bismillah, marka hore magacaygu waa Asma Maxamed Faarax, anoo ka socda dugsiga Nuuraddiin, class 7 afternoon. Jawaabta su-aasha haddaan isku dayo waa
Magaca codkaagana in yar iigu dar. Ka soco, ka soco, jawaabta un.
Waa eeda oo tana.
Waa e oo tan ah. Waa tahay, waan ku eegnaa mise waqti baad haysataaye waxaad kaga fekeraysaa inay jawaabta saxdaa tahay?
Waan ku adkaysanaya.
Waad ku adkaysanaysaa, waad ku kalsoon tahay in a oo tan ay tahay. Waqtiguna uu gaaban yahay. Waa jawaabtuna waa qalad. Waa tahay, 150-ka 7A afternoon, maadada socialka iminka inoo bilaabmaysaa, sorry, cilmiga bulshada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha koowaad ee maadada socialka: About 66% of African population is found blank space. About 66% of African population is found: choice A, south of the equator; choice B, north of the equator; choice C, east of the prime meridian; choice D, west of the prime meridian.
Waqtigiina wuu ku bilaabmay.
Anuu magacaygu yahay Asmaa Cabdiraxmaan Xuseen, ka socda galaaska
Codkaaga in yar, waqtigana ilaasho. Horeba u bilow jawaabta.
Ka socda galaaska 7 ee 150. Su-aasha isku dayo.
Haye.
B, north of the equator.
B.
Waa B. Xarafka B baa dooratay.
Haa.
B ayaanu ku eegnaa.
Haa.
Waxaan ku eegaynaa B, north of the equator. B waa sax jawaabtuna. Waayahay.
Su-aasha labaad ee maadada socialka. The first railway line was started in Africa dash or is blank space. The first railway line was started in Africa blank space. Choice A, 1852 in Alexandria, Egypt. Choice B, 1892 Benguela Railway in Congo. Choice C, 1990 Magadi to Mombasa Railway in Kenya. Choice D, 1845 Katanga Railway in Angola.
Waayahay, waqtigiina wuu ku bilaabmay.
Bismillaah, magacaygu waa Nasteexo Cabdilaahi Caare oo ka socday iskuulka Xawaadle, gaar ahaan fasalka 7A afternoon. Haddaan su-aashaas ku dayo, waa A oo ah 1852 in Alexandria, Egypt.
A, 1852 in Alexandria, Egypt. Waa jawaabtaad ku kalsoontahay inay sax tahay?
Ha.
Mise waqti baad weli haysataa oo waad kasii fiirsanaysaa?
Waan ku kalsoonahay.
Waad ku kalsoon tahay. Waan ku eegnaa markaa. Waxaanu eegaynaa E, jawaabtuna waa sax. Waa tahay, qadar nasasho ah iyo hal nashiida baynu kusii sugi doonaa, kabacdina halkaasaan kasii.
Aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, aqoonkabo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga aflaxo.
Nuuraddiin Schools.
Iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan, ahaye meel laga aflaxo, ahayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan.
فرق أخي، امدد يداك وخذ بيدي، إني وأنت سواء بكف دواء. ألق السلام وأنا أرد لك السلام، نسمو بقلب ثاني فرد سلامي. هيا نحيا بدم واحد والقلب كذا واحد، نبقى سعداء نحياه سوا. تتحملني وأنا أصابح سلتك، قل لي أكون بقربك أصابح حبك، نسمو معا إن كنت حقا لي أخذ، ألقاك قربي في المحن وأن ذات الزمن. هيا نحيا بدم واحد والقلب كذا واحد، نبقى سعداء نحياه سوا. هيا أجل نحيا معا وبلا وجل، اطلب مرادك لا خجل، أنبي ما تزل. الفق بنا هذا الزمان قضاؤنا، يا رب زدني ودنا ونور دربنا. هيا نحيا بدم واحد والقلب كذا واحد، نبقى سعداء نحياه سوا.
Mahadsanidin.
Waa tahay, kulan wacan mar kale daawadayaal. Weli waxaanu bartanka kaga jirnaa barnaamijka tartanka aqoonta ee dugsiyada Nuruddin Schools ee bisha Ramadaan.
Weli waxaa inoo socotaa maadada socialka.
Su-aasha saddexaad ee maadada socialka. Wherever people live together in group, laws have been developed in order to blank space. Wherever people live together in group, laws have been developed in order to. Choice A, to attain political stability. Choice B, to achieve social progress. Choice C, to control the behavior of the people. Choice D, to promote harmony.
Waqtigiina wuu ku bilaabmay.
Bismillaah, magacaygu waa Nuure Maxamed Cabdi, kana socota iskuulka 150-ka, gaar ahaan galaaska 7A. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa B-da.
B-da waa B baad tidhi. Codkaaga kor u qaad.
Haa, B-da.
B baad dooratay. Waqti baad haysataa. B-daasaad ku kalsoon tahay oonu ku eegnaa mise? Waa B baanu eegnaa.
Haa.
B baa Maxmed ku eegi doonaa. To achieve social progress waa qalad.
بسم الله الرحمن الرحيم. Su-aasha afraad ee maadada cilmi bulshada. Mesopotamia civilization was located between the two rivers of. Mesopotamia civilization was located between the two rivers of choice A, Tigris and Nile. Choice B, Blue Nile and the White Nile. Choice C, Tigris and Euphrates. Choice D, Niger River and Congo River.
Waa tahay, waqtigiina wuu ku bilaabmay.
Bismillaah, magacaygu waa Mabruuka Hibe Madar, ka socota fasalka 7A Xawaadle. Su-aasha jawaabteedu waa C-da.
Sida sidaan markaan ku eegnaa, waad ku kalsoon tahay?
Haa.
Waqti xoogayaa ku hadhay. C mise waad ka yara fiirsanaysaa?
C-da.
Sidaynu eegi doonaa, jawaabtuna waa sax. Waa maadadii xisaabta.
Su-aasha ugu horeysa xisaabtu waxa weeye: write this set, okay, by describing its elements. Write this set by describing its elements. Set A is equal to 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Choice A, odd number is less than 15. Choice B, if a number is less than 16. Choice C, multiples of 2 less than 16. Choice D, B and C.
Bismillaah, magacaygu waa Ayaan Axmed Xuseen, ka socota
Haye.
Waqti badan baad haysataa, si fiican iskaga yara fiiri.
Galaaska 7A. Haddaan su-aasha isku dayo, waa D-da.
B-da waa B.
D-da.
Ma D mise B?
D.
Maxay tihi? D waa B and C, D-da. Okay, Waxaan ku eegaynaa markaa D-da. Waad ku kalsoon tahay?
Haa.
Okay, D-daan ku eegi doonaa inay sax tahay, inay qalad tahay. Jawaabtuna waa sax.
Waa hagaag. Su-aasha labaad ee xisaabtu waxayna odhanaysaa: expand and evaluate x plus 3 square, x plus 3 whole square. Halkaa si fiican u dhegeyso, waxoogaa technical error baa jira. Tuuga halka dambe yaala waa square dushuu saaran yahay. Marka wax weeyaan waa x plus 3 whole square, x plus 3 whole square. Choice A, x square, x square, x square plus 6 plus 9. Choice B, x square minus 6 minus 15. Choice C, x plus 3 plus 3d, x plus 3 x plus 3d. Choice D, x plus 6 x plus 9. And choice A iyo choice B, okay, numberka tuuga ah ee ku xiga x2 waa square.
Waayahay, waqtigiina wuu ku bilaabmay.
Bismillah, magacaygu waa Deeqe, kana socota iskuullada Nuuraddiin, gaar ahaan iskuulka Xawaadle 7A afternoon. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa A-da oo ah x square plus 6 x plus 9.
Waa tahay, eedaan ku eegnaa.
Haa.
Eedaad ku kalsoon tahay?
Ku kalsoonahay.
Waayahay, eeda jawaabtuna waa sax weeye. Waayahay.
Waaya, su-aasha saddexaad ee xisaabta: name the transversal line in this figure. Name the transversal line in this figure. Name the transversal line in this figure. Figure-kuna waa jaantuska xagga hoose ka muuqda. Choice A, transversal waa CD. Choice B, AD. Choice C, EF. Choice D, AP.
Waqtigana wuu ku bilaabmay.
Magacaygu Hodan Cabdi Ciise, waxaan ka socdaa galaaska 7A, gaar ahaan 150-ka. Su-aashan jawaabteeda haddaan isku dayo waa C da oo iyo
Waa C E F C. Waqti baad haysataa weli.
Waan ku adkaysanaya.
Waad ku adkaysanaysaa, ku kalsoonta inay saxdii tahay?
Haa.
Haddaba waan eegi doonaa, jawaabtuna waa sax weeye.
Waa hagaag. Su-aasha ugu dambeysa ee maadada xisaabta waxay odhanaysaa: express, okay, 5 past 45 minutes PM in the 24 hour system. Choice A, 14 past 35. Choice B, 21 past 45. Choice C, 17 past 45. Choice D, 71 past 54.
Waqtigiina wuu ku bilaabmay.
Magacaygu waa Nuuro Daawudan.
Haye.
Oo ka socota dugsiyada Nuuraddiin, gaar ahaan fasalka 7 ee Xawaadle.
Waa tahay.
Su-aasha haddaan isku dayo. Waa siida.
Waa
Siida aan ku adkaysanaya.
Siidaad ku adkaysanaysaa oo ku kalsoon tahay? So waad u yaro noqonaysaa?
Waan hubaa.
May, siiday hubtaa inantu, siidayn markaa u eegnaa, waa sax jawaabtuna. Waxaa haddana aynu gelaynaa maadooyinka, maadada ugu horreyn tarbiya islaamiya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaynoo bilaabmaya su-aalaha maadada tarbiya islaamiya. Su-aasha koowaad ee maadada tarbiya islaamiya: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: وإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يصخب. معنى كلمة يرفث: اختيار كوباد الكلام الجميل، اختيار كلباد الكلام الفاحش، اختيار كصدحات الكلام الكثير، اختيار كوضن الكلام الهادئ.
بسم الله الرحمن الرحيم. أنا magacaygu ayaa Mahad Cabdishakuur oo ka socda galaaska 7A afternoon, gaar ahaan iskuulka Nuuraddiin 150-ka. Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda waa B-da, alkalaam alfaaxish.
Alkalaam alfaaxish, biida.
Waan ku adkaysanayaa.
Waad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Fariid, waa una eegaynaa markaa biida, waa sax jawaabtuna.
Su-aasha labaad ee ka mid ah su-aalaha tarbiyada: من الأمور التي تبطل المسح على الخفين. اختيار كوباد حصول الحدث الأكبر، اختيار لباد حصول نجاسة، اختيار صدحات حصول حدث الأصغر، اختيار كفرات حصول ماء جديد.
Waqtiguna wuu ku bilaabmay.
Bismillah, anoo magacaygu yahay Nimco Bashiir Ibraahim, kana socota fasalka 7A, su-aasha fasalka 7A Xawaadle, su-aasha jawaabteeda isku dayo waa A oo xusuul xadath alakbar.
Ee xusuulu lxadathu lakbar. Waqti baad haysataa.
Waan hubaa.
Waad hubtaa su-aashaas inay sax tahay? Waad hubtaa? Waan eegnaa markaa, waa sax weeye.
Su-aasha saddexaad ee ka mid ah su-aalaha maadada tarbiya islaamiya. Su-aasha saddexaad waxay noo sheegaysaa: كل معركة أو حرب حضرها رسول الله صلى الله عليه وسلم يطلق عليها. اختيار كوباد غزوة، اختيار كلابات سرية، اختيار كصدحات حفلة، اختيار كأفراد حملة.
Waqtiguna wuu ku bilaabmay.
Bismillaah, magacaygu waa Xamde Ibraahim Guuleed, ka socota dugsiyada Nuuraddiin 150-ka, gaar ahaan fasalka 7A gelin dambe. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa E oo ah ghaswa.
Waa E oo ah qaswa. Waqti baad haysataa, miyaanu ku eegnaa mise waad ka yara fikeraysaa?
Aan ku kalsoonahay.
Waad ku kalsoontahay inay sax tahay?
Haa.
Marka waxaanu eegaynaa E, jawaabtuna waa sax weeye.
Su-aasha u dambeysa ee ka mid ah su-aalaha maadada tarbiya islaamiya waa su-aasha afraad. عدد الأنبياء الذين ذكرهم الله في القرآن هم 25 نبيا، أربعة من العرب، وقد جاء ذكرهم في حديث رواه اختيارك كوباد أبو هريرة، اختيارك لباد أبو ذر، اختيارك صدحات أبو عبيدة، اختيارك أفراد أبو سفيان.
Waqtigiina wuu ku bilaabmay.
Bismillah, magacayga waa Wardi Ibraahim Ismaaciil oo ka socota dugsiyada Nuuridiin, fasalka 7 ee Xawaadle afternoon. Haddaan su-aashaas isku dayo, waa eeda oo Abu Hureyra ah.
Waa eeda oo Abu Hureyre ah. Waqti baad haysataa, haddaad ku kalsoon tahay waad ii sheegaysaa, waan ku eeginaa, haddii kale waad ka yara fikiraysaa.
Maya, waan ku kalsoonahay.
Eeda rawaahu Abu Hureyra. Marka eedan eegnaa, sax ama qalad? Jawaabtu waa qalad. Waa tahay, intaas waxaa inooga eg maadada tarbiya alislaamiya. Haddana waxaa inoo bilaabmaysaa maadada carabiga. 7A Xawaadle, 150-ka, sorry.
Waay, su-aasha u horeysa maadada alluga alcarabiya, su-aasha u horeysa waxay sheegaysaa: التعريف الصحيح للمبتدا هو: اختيار كوباد اسم مرفوع وقع عليه فعل الفاعل، اختيار كلباد اسم مرفوع وقع عليه مفعول به، اختيار كصدحات اسم مرفوع وقع عليه، عفوا، سؤال اختيار كصدحات اسم مرفوع وقع في أول الجملة، اختيار كوضن اسم مرفوع وقع في آخر الجملة.
Waqtigana wuu ku bilaabmay.
Bismillaah, magacayga waa Hodan Cumar Cali, ka socota iskuulka Nuuraddiin, gaar ahaan 7A gelinka dambe. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa C, ismun marfuucan waqaca fi awali jumla.
Waa C baa tidhi, ismu lmarfuuc waqaca fi awali aljumla. Waqti baad haysataa.
Waan ku kalsoonahay.
Waad ku kalsoon tahay. Waayahay, waan ku eegaynaa jawaabtaas. Waabay tagtay, sax weeye.
Su-aasha labaad ee luga carabiya, su-aasha labaad waxay sheegaysaa: alhamzatu almutatarifa hiya, alhamzatu almutatarifa hiya: ikhtiyaar koobaad alhamzatu alatii taqacu fi wasat alkalima, ikhtiyaarka labaad alhamzatu alatii taqacu fi awal alkalima, ikhtiyaarka saddexaad alhamzatu alatii taqacu fi aakhiri alkalima, ikhtiyaarka u dambeeya kulluhum saxiix.
Waqtigiina wuu ku bilaabmay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigaas magacaygu yahay Asmaa Cabdi Aadan, ka socda dugsiyada Nuuraddiin, gaar ahaan fasalka 7A. Haddaan isku dayo waa eeda.
Waa eeda ayaa tidhi. Eedaan ku eegnaa mise waqtigaad haysaad ka faa'iidaysanaysaa oo waxaad u fiirsanaysaa inay sax tahay in kale?
Waan ku adkaysanaya.
Waad ku adkaysanaysaa eeda. Waan ku eegnaa kolkaa eeda ayaynu eegi doonaa. Jawaabtuna waa qalad.
Su-aasha saddexaad ee ka mid ah su-aalaha maadada luga carabiya, su-aasha saddexaad waxay sheegaysaa almacna almuraadif likalimad shataa hiya: ikhtiyaarka koobaad mukhtalifun, ikhtiyaarka labaad mutabaacidun, ikhtiyaarka saddexaad mutajaanisun, ikhtiyaarka afaraad mutakarirun.
Bismillaah, magacayga waa Hoode Cabdilaahi Cabdi oo ka socota galaaska 7A 150-ka.
Aye.
Gelinka dambe waxa weeyaan, haddaan isku dayo su-aasha, waxa weeyaan A oo mukhtalif.
E oo mukhtalif ah. Waqtina waad haysataa, Waad ku kalsoon tahay.
Waan ku kalsoonahay.
Eedaynu markaa u eegaynaa. Waa jawaabtuna waa qalad.
Su-aasha afraad ka mida su-aalaha maadada alluga carabiya. Su-aasha afraad ee ka mida su-aalaha maadada alluga alcarabiya. Su-aasha afraad waxay noo sheegaysaa, u fiirso: cinda taxawuli alafcaali almudaarica almarfuuca ilaa afcaali mudaaricatin mansuuba, mithaaluhu yakuunu mithaaluhu تنطلق السيارة بعد نصف ساعة. اختيارك كوباد: لم تنطلق السيارة بعد نصف ساعة. اختيارك الصدحات: لن تنطلق السيارة بعد نصف ساعة. اختيارك صدحات: انطلقت السيارة بعد نصف ساعة. اختيارك فراد: لا تنطلق السيارة بعد نصف ساعة.
Waa ay kuu bilaabmay waqtiguna.
Bismillah, magacaygu waa Salma Axmed Ismaaciil, kana socotay iskuulka Xawaadle, gaar ahaan fasalka 7 ee afternoon. Su-aasha jawaabteedu waxay sax ku tahay bida waa lana tasf.
Biida?
Ha.
Waa biida. Biidaanu ku eegi doonaa inay sax tahay. Waad ku kalsoon tahay?
Ha.
Waa sax weeye jawaabtuna. Waa tahay, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka tartanka qaybtan. Intaanan ka bixin, maamulaha dugsiyada hoose dhexe ee Nuurudiin Schools baan u dhiibayaa natiijadii iyo kalimaadkii ugu dambeeyey si inoogu sheego.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. إلهي mahadle markuwaad. 7A afternoon Xawaadle iyo 7A afternoon 150-ka labadaba waan bogaadinayaa. Runtii waxaa ka muuqata halkaasi in laba luqadood lagu liitay, sida Carabiga iyo Soomaaliga. Labadaa luqadood ee midna afkeeni yahay, midna afkii labaad uu yahay, ayaa arday ahaan aad mooday in mustawaheenna maanta inta la garan waaya u badnayd. 28-kii su-aalood 10 dhan baan la garanin. Taa lafteedana waxaa halkaa ka muuqata in aan xoog wax loo akhrin. Imtixaanka aynugu foodaleen ku jirno, xoog waxaa loo akhriyay tartanka dambe wax badan ha laga bedelo. Fasalada toddobaadka fasalkaa guuleystay Xawaadle waan bogaadinayaa runtii. Fasalkaa 150-ka sida quruxda badan u tartamayna isna waan bogaadinayaa. Intaasaan kaga baxaya hadalka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ardayda guulaysatay iyo kuwa laga guulaystay intaba way guulaysteen. Sacab baad u tumaysaan labadaba. Intaas ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka qaybtan oo tartanka oo qaybtii 13aad ah, waa qaybtii 12aad cafwan. Farsamada waa Maasim Maxamed Morgan, Cabdiraxmaan Daacad iyo Siciid iyo anigoo Nurudiin Culi Joog oo idinla socodsiinayay. Ee dhammaanta iyo waxaan idin sii leenahay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.